Khalaas bay tiri, ii soo daayay, waa kuma talow? May, waad arki doontaa. Waa la soo daayay, mase waaba ninkii Beder ahaaba. Beder laftii baa usoo galay. Wuxuu leeyahay, asalaamu calaykum, iska warranoo, may garanaysaa aniga? Ku garan maya, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, waxaan ahay Beder, ninkii ku soo doontay aad diiday baan ahay. Marka wuxuu yidhi, waxaan kugu bishaaraynayaa buu yidhi, anigoo jaahaas leh oo sharaftaa leh oo maalqabeenkaas baad isku dayda inaad diidiido, sharafteeda dhulka ku jiito, laakiin waxaan kugu ballan qaadayaa buu yidhi, noloshaadoo dhan inaan burburiyo oo nolosha ku nacsiiyo. Xabsigan markaad ka soo baxday, xabsi kalean kuu jarayaa, sharaftaadoo dhan way dhimanaysaa, magaalada dacaayado kalean kuu gelinayaa, intaa oo dhanna fuluus baan ku bixinayaa. Kulanti wanaagsana khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad wada bad qabtaan, baraariya bilkhayr ku jidhaan, biliya baasna Ilaahay idinka nabadgeliyey. Anana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle saaxiibayaal, waynu wanaagsannahay. Qofkii ay ka kala dhiman tahay Ilaahay ha u toosiyo, isugu dhammaystiro. Qofkii ay isugu dhammaystiran tahay, isugu shuban tahayna, Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Intaa kadib saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waa mid aad u layaab badan. Haddii aad maqli jirtay addulmu dulumaati yowma alqiyaama, ama dulmigu waxau ka mid yahay mugdiyaasha iyo musiibooyinka qiyaamaha, qisadan ayaad ka dhadhansanaysaa umuurtan. Bal intayna wax faahfaahinaya hordhac ku daalin saaxiibayaal, soo dhadhawaada muuqaalka, like-ta la dhaca, channelkana kusoo biira oo subscribe-ta xaf ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna warnaba yeeli ka caajisi. Intaa kadibna iisoo dhadhawaada qisada aynu gudagalno, haddii aad raalli ka tihiin, waabad ka tihiin. Qisadeena saaxiibayaal waxay ka dhacday baadiyaha ama tuulooyinka hoostaga gobolkaasi Xalab ama magaalada Xalab ee dalka Syria. Xilligay dhacday waa 1900 dhowr iyo toddobaatameyadii, muddo haatan laga joogo 60 sannadood. Marka waa bilowgii toddobaatameyadii xilliyadaas. Halkaas waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo lagu magacaabi jiray Cali. Caligan markaa tuuladan uu ku noolaa waxay ahayd tuulo beeraleya. Dadkoo dhan noloshoodu waxay ku tiirsanayd beeraha ayay ku tiirsanayd. Maxaa yeelay dadka reer guuraaga ama tuulooyinka degan noloshoodu inta badan ama xoolaha ayay ku tiirsan tahay ama beeraha, inta badan halkaas ku tiirsan tahay. Laakiin magaalooyinka marka la joogo ilo badan oo dhaqaalaa jiro. Qofku xirfaduu ku shaqaysan karaa, wuxuu ku shaqaysan karaa ganacsi buu ku shaqaysan karaa, wuxuu ku shaqaysan karaa farsamada gacanta. Soo xirfada ida qudheeda maaha, wuxuu ku shaqaysan karaa waxyaabo kale u yaqaano, dalaal buu, waxyaabo kala duwan buu ku shaqaysan karaa magaalada. Dee intaa iyo xirfadood. Laakiin tuulada way iska kooban tahay, ceel biyood mid leh, mid ma garanaysaa dee gaari yar wax ku keenkeena tuulada, mid beer leh, mid xoolo caanahooda iyo waxa iibiyo oo meesha keena, waxyaaba caynkaaya. Odaygan Caliya marka beeraleydaas ahaa, waxaa sidoo kale tuulada deganaa walaalkii oo lagu magacaabo Mustafa. Ninkan markaa odayga ee Xaaji Cali ee qisadu inta badan ay ku socoto wuxuu dhalay sagaal gabdhood buu dhalay. Carabtii horena waa taqaanaa iyo Soomaalida iyo dee wiilasha la jeclaa oo hablaha iyo wiilasha, xataa zamani jaahiligii hablaha nolosha lagu aasi jiray. Oo waa kii odaygii asaga ahaa ee dee ma garanaysa saxaabiga ahaa, asagoo gabadhii aasaya, Cumar inuu ahay baan filaya, bay garkiisa ka jafjafaysay carrada uu ku aasayey, oo yatawaara min alqawmi min suu'i maa bushira bihi, soo mahayn? Wuxuu ka cabsanayay oo ka warwareegayey dadku inay ogaadaan inay gabadh u dhalatay. Yani min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaareeyey xumaanta uu arkay. Isaga xumaan ma arkayey, laakiin gabadh inaad dhasho waqti xaadirka waxa ugu farxadda badan weeye. Magaalooyinka marka la joogo hablahaba waxtar badan, waanu qaranaa. Maxaa yeelay wiilasha kubad buu iska xiriirsanaya, halkaa uu ordayaayo, dee noloshiisa buu iska wataa. Almuhim, odaygan marka wuxuu la madluunsanaayo qalbigiisa sidaa u gubayey inuu mar uun mararka ka mid a inuu wiil dhalo, indhihiisa shanta inuu ku arko wiil uu aab u yahay. Maxaa yeelay noloshu way adag tahay, shaqooyin adag baa la qabanaya, beeraley aasaagaa baa kusoo weerari karaa, ficil iyo awood iyo waxyaaba badan baa loo baahan yahay. Marka raggu meela aan looga maarmay baa jira. Odayga mar walba wuxuu anqaltaagayay marka inuu wiil dhalo. Muxuu samayn jiray markaa? Shay aad u cajiiba oo Soomaalida qaarkoodna ay sameeyaan oo dhaqan xumo ah runtii aan kasoo horjeedo. Gabdhihiisa gabadh kastoo laga guursanayo odaygan lagu magacaabo Xaaji Cali, sagaalka gabdhoodba, sagaal gabdhood oo wada qurux badan oo ma garanaysaa dee aan kala dhicin bay ahayn. Inan kasta oo laga guursanayo wuxuu ka dalban jiray bedel, yacni xoolo ma weydiisanayo, gabaati ma weydiisanayo, gabadha dahab iyo inay meher fiican lagu meheriyo ma weydiisanayo. Wuxuu leeyahay qofka gabadhan iga guursanayahay booskeeda waa inuu gabadha kale siiyaa. Masalan ba wiil dhallinyaraaba gabadhan loo doonaya sooma, wiilkaa walaashii waa in anigana la siiyaa si ay wiil igu dhasho. Gabadh kasta uu guursanayo gabadh buu ku bedelin jiray.
Laakiin taa uu asagu soo guursaday, markii wiil dhali weyse, wuu iska furayaa muddo kadib. Gabadhiisa xigta markii la guursanayo ayaa haddana wuxuu weydiisanayaa inay gabadh kale siiyaan. Sidaa buu samayn jiray. Oo waxaa lagu magacaabaa cursul ashiqa baa lagu magacaabaa, guurka yacni walaalaha la kala bedelanayo. Waana dhaqan xumo runtii, oo gabadha lafteeda dulmi ku yahay, maxaa yeelay xaqeedii iyo meherkeedii iyo wixii oo dhan ba waad ka booday oo waad iibsatay, qofba qof lagu bedeshay, waa kala bedelasho. Marka maxaabiis maaha dee, dadkan waa dad nolol leh oo magaranaysa xaq leh. Oo markaa sidaabuu ku waday odaygii Xaaji Cali ahaa. Odaygan walaalkii lagu magacaabo marka Mustaf wuxuu lahaa isaguna ilaa toddoba ciyaala, saddex wiil iyo afar gabdhood buu dhalay. Wiilashiisa marka waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Saciid. Saciidkan wuxuu ahaa rajul shaham wa wasiim, yacni nin adag buu ahaa. Ina rag yacni dhallinyaranimada lagu ogaadaa qofku markuu noqonayo qof taya leh oo ma garanaysaa dee waxgala soo maaha. Saciidkaas marka wuxuu ahaa nin dee shaaribilbaaxa, nin diyaarsan. Adeerkii mar walba wuu xanaanan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Gabdhaha sidan ka daa, nolosha sidan ka daa." Wuuna la shaqayn jiray, wuu caawin jiray adeerkii, ama beertii wax ka yihiin ama wax kasi wuu caawinaya, laakiin marka qaarna wuu xanaanan jiray. Mashaakil baa ka dhexeeya, laakiin mashaakilkaas ma ahayn mid cadaawad ah. Mar walba odaygan dhaqan xumadiisa iyo dee dhaqan xumo kale oo magaalada ku haya may ahayn, laakiin hablihiisan uu dad kale ku bedelanayo waxaan kula kala dhiman jiray. Muddaa la joogay, waxaa la soo gaaray marka guurkii gabadhii afraad ee odaygii Xaaji Cali ahaa. Gabadhaas marka waxaa lagu magacaabaa Huda. Huda waa badalatul qisa, yacni actarka qisada bay noqonaysaa Huda, iyo ninkii Saciida laftiisuna labada jilayaasha qisada ayay noqon gadaal ka noqon doonaan. Gabadha markii la guursaday marka odaygii Xaaji Cali ah, sidii dabeecadda u ahaydba, dadka gabdhaha ka guursanaya muu fiirin jirin, ma nin ladanba ama nin wanaagsanba ama nin waxbartayba, midna muu fiirin jirin. Wuxuu kaliya fiirin jiray ninkan gabadha doonaya walaashii ma joogtaa oo walaashii may siin karayaa. Intaa buu eegi jiray, maslaxadiisa buu ka eegan jiray. Gabadhii ayada ahayd markay Huda ahayd, gabadhii afraad, waxaa soo doontay nin lagu magacaabo Ridda. Ridda marka wuxuu ahaa horta lamar kow nin faqiira oo sabool ah oo adhi jira ah, tuulooyinka ariga u raaci jiro. Kow raacil qanam buu ahaa. Lambar labo, gabadhan in ka badan 27 sannadood buu ka weynaa. Waa nin aad uga da'weyn oo dee dhacsaala oo afka u dhacay dee. Iyadu haddii masalan 20 daada labaatamada ku jirto, asaguna marka 40 iyo 50kii baaba qarka u saaran yahay. Labada diversity ba asagoon eegin yuu gabadhii ninkii isaga daray. Waxaa khalaas, walaashaa way joogtaa soo maaha? Okay, kaxayso ugu wareeg. Gabadhii marka ninkaasa guursaday faqiirka, nolol adag, faqri, cadaab, silac, saxariir. Ayadii marka waxay bilowday inay shaqayso oo beeraha iyo waxa ay ka shaqayso. Maxaa yeelay beeraha mar waa la gurayaa, mar waa la hagaajinayaa, mar waa halkaa bay ka shaqayn jirtay oo quutulyoomka ninkan arijiraha kamay sugi jirinin, laakiin way iskala joogtay, way ku qasbanada, aabaheed baa siiyey. Nolosha sidaa bay ahayd. Dhinaca kale odaygan asagihii gabadh buu ku bedeshay gabadhan, oo ninkan Ridaa gabarh la dhalatay yuu guursaday. Yani ninkan raadi ah Ridda ah, nacam, gabadh la dhalatay buu guursaday. Gabadhii wiil bay u dhali weysay, dhowr bilood kadib wuu iska furayba. Odaygan wuu kasii tallaabayaa, gabdhihiisoo dhan waa beex, gabadh kasta gabadh buu ku bedelanayaa. Tii wax u dhali weysa wuu cayrinayaa gabadhiisii, laakiin ninkii hore u qaatay baa iska sii haysanaya. Muddaa la joogay, Xaaji Mustafa oo walaalkiisa iyo wiilkiisa way la degan yihiin, mar walba way canaantaan. Wiilashii way soo koreen, odaygan way caawiyaan, way la shaqshaqeeyaan, beerahan iyo waxan bay kala shaqeeyaan. Waxaa la soo gaaray guurkii gabadhii shanaad ee odaygii Xaaji Cali ahaa. Gabadhan shanaad marka sidii caadadu ahaydba wuxuu ku beddeshay gabadh kale ayuu ku beddeshay. Islaan da'aadeedu markaa, ama islaanba oran kari mayna, gabadh bay ahayd oo xoogaa yar guumaysow, guumaysagoo dhoweed, oo markaa faata canha qandaaru sawaaj, yacni tareenkii guurka ka tegey, oo waxay u yar dhowaatay inay xoogaas guumaysnimo gasho. 30kii malaha gaadhay oo gabarnimo ku gaadhay oo calafkeedu xoogaa kasoo yartaahay buu ku beddeshay gabadhiisii shanaad. Gabadhaas marka nasiib wanaag waa meel Ilaahay ka qoraye, gabadhii horta nin macquulaha guursaday. Tiisii tii asaga loo soo waariday buu ku beddeshay gabadhiisana. Waxay muddo yar kadib u dhashay wiilkii koobaad, wiilkii labaad sanad kadib, sanadkii saddexaad wiilkii saddexaad, sanadkii afraadna gabar. Saddex wiil iyo gabar ayuu ka helay gabadha dambe ee gabadhii shanaad uu ku bedeshay. Alxamdu, gabadhiisii ugu dambeysana nolosha caadi iyo nin iska macquulahoo dee dadka tuulooyinka oo shaqooyinkeeda noloshooda la garanay, laakiin aan sidii gabadhii afraad ee Hudda ahayd oo kale aan ahayn, oo ninkii Ridda ahaa oo aan adhi jire ahayn oo noloshu tabcaan saacid ahayn Buu ku kala bedeshay. Muddaa la joogay, carruurtii way soo waaweynaatay, odaygii carruurtii baa ku batay oo saddex wiil wuu helay. Gabdhihii markii horeba sagaal bay ahaayeen, gabar kale, 10 gabdhood iyo saddex wiil, 13 carruur ah. Muddaa la joogay, sanawaada, muddo sanawaada markii la joogay, marka labadii oday way dhinteen. Xaaji Cali iyo walaalkii Mustafa way dhinteen. Maxaa isku soo haray marka? Carruurtii. Carruurtii marka yaa madax waa ugu weyn? Ninkii ahaa Siciid ee uu dhalay Mustafa, odaygii la dhashay Cali la dhashay. Cali walaalkii, ninkii adadkaaye adeerkii marna runta u sheegi jiray, marna caawin jiro, la shaqayn jiray. Ninkiibaa wixii oo dhan mas'uul ka noqday. Gabdhihii adeerkii dhalay, odaygii Cali ah uu dhalay, mid ka miduu guursaday, intii kalena asaga mas'uul ka noqday. Walaalihiisa asaga la dhashay iyo carruurtii 13-ka ahaa oo walaalkii adeerkii uu dhalay intaba asaga mas'uul ka noqday. Ninkii nin adag buu noqday. Qoysaskan beerihii iyo wixii oo dhan buu isku dubiriday, noloshii oo dhan, hooyooyinkii, carruurtii, kuwii asaga la dhashay, kuwii adeerkii dhalay, wixii oo dhan asaga madax ka noqday. Gabdhahan marka adeerkii uu dhalay, midii ninkeedu amuu soo xumeeyo ama dhibaato kale qabsato ama waxuun ay ku ninkan bay kusoo agdhacaysaa, isagay soo dacweynaysaa, asagaa garti gelaya, hadday xoog u baahantana xoog ku xalinaya. Ninkiina wuxuu noqday dee aan la quurin. Muddo noloshay sidaa ku socotay marka gabdhahan waxaa ka mid a gabadhii ahayd Hudda oo ninkii arijiraha uu qabay. Ilaa saddex carruur isku dhaleen, muddo isqabeen. Odaygu markii horeba waayeel buu ahaa oo dhowr iyo 40 buu jiray. Muddo kadib ninkeedii wuu dhintay gabadhii. Noloshu waa nolol adag. Hudda gabar xoog badan bay ahayd oo beeraha iyo waxaas ka shaqayn jirtay oo carruurteedu way korsanaysay, laakiin waxay u timid walaalkeed bay u timid, wiilkii adeerkeed dhalay ahaa Siciid. Waxay tiri: "Walaalkayow, cid aan weheshado iyo cid ma garanaysaa dee ii arxamaysa midna ma hayo. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "inaan kusoo agdego, ku weheshado, dhibaatooyinka iyo waxa ay haystaa aad ila xallisid, ciidan ii noqotid, garab ii noqotid, walaalkii inaan agtaada soo degaan rabaa." Waa diyaar buu yidhi. Dhammaantiinba wuxuu yidhi agtiida haddaad soo degi karaysaan oo isku guri aan ku noolaan karno xataa waan samayn lahaa. Walaashii marka guri buu kireeyey agtiisa ah, halkaa buu ugu warqabay. Sheekada iyo qisada layaabkeedu marka waxay ka bilaabanayaan gabadhii Huddo ahayd markii cuddadii ka baxday. Ninkeed wuu dhintay, soo maaha? 3 bilood kadib ama muddo kadib markii cuddadii ka baxday ayaa waxaa sidii roobka ugu soo hoobanayay reerkan albaabkooda niman guurdoona. Gabadhan Huddo ah gabadh qurux badan bay ahayd, dhallin yar, saddex ciyaal inkastoo soo dhashay haddana weli jirkeedu wuu is haystaa. Waa qof adag, waa qof sharaf leh. Rag kala duwan baa sidaas ugu soo yaacayay marka gabadhii oo waan doonaynaa gabadhaynu guursanayna. Ninkii marka wuu fekeray, Cali, ninkii Saciid ah wuu fekeray. Wuxuu yidhi: "Gabadhan nin kastoo guursadaahi yacni ayada unbuu dan leeyahay, carruurteedana ma rabo, cid daryeelaysa, cid ka naxaysa male. Marka inta carruurta gabadhan ay korayaan oo u waaweynaanayaan, carruurteedu carruur macquul ay noqonayaan oo marka ay ka dhex bixi karto, dee wax guura marka ha ogolaanin gabadha. Nin kastoo ku yimaada u diid." Nin kastoo gabadhii soo doonta wuxuu ku yidhahdaa: "Haa, qalaa soo dhow abti, gabadhan waan ku siinaynaa, waa diyaar, laakiin meherkeedu waa intaa iyo intaa." Tusaale ahaan oo kale meherka wuxuu iska odhanayaa $100,000 wuu ku leeyahay. Waa horta inantan carmalka iyo garoobka ayba garanaysaa dee caynkan carruurta badan soo dhashay, sidee bay $100,000 uga bax? Raalli ahow marka walaalshay, meherkeedu waa $100,000, halkaa ka baxa. Mid kala imanaya sidii oo kale, mid kala imanaya, raggii oo dhanba albaabba ku xiray. Mid walba yani wuxuu leeyahay $100,000 halkaa soo dhig, walaashay meherkeedu waa intaa, bishardi sidoo kale carruurteedana waa ku qaadanaysaa, iyada iyo carruurteeda guri baad dejisanaysaa, waad isku korinaysaa. Haddii aanad intaa samayn karin halkaa yaa samayn kara? Marka qof waliba uu ka huleelo. Laakiin waxaa bannaanka soo dhigay nin oday oo lagu magacaabo Beder. Beder waa nin taajira, beero badan buu leeyahay, hanti kaluu leeyahay, meherada ganacsi buu leeyahay. Ninkaabaa yimid, wuxuu yidhi: "Gabadha anigaa doonayay." Beder markuu wareystay, marka ninkii uu sheekadiisii wixiisi uu dhegdhegeystay, wuxuu ogaaday horta xaas kale inuu leeyahay, caruur badanoo kale inuu leeyahay, nin xoogaa odayoo da'aadiisu xoogaa kontomiyada meelaha ku dhowdahan inuu yahay. Marka wuxuu ku yidhi Beder: "Waa si wanaagsan," buu yidhi, "$100,000 waad bixinaysaa sooma?" "Nacam, waan bixinayaa," buu. Yacni $100,000 maaha tusaale, laakiin waa lacag berigaa jirta oo lacagta Syria liiraha oo u dhigantay yacni wax noocaya aad u badan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Lacagta haddaa bixinaysa, okay, waa soo tashanaynaa, gabadhan la soo tashanaya." Ninkii gabadhii buu tegey ahayd Hudda. Wuxuu ku yidhi: "Walaashay, nin baa kusoo doontay, waa nin ladan." Wuxuu yidhi: "Wax walba waan bixinayaa, sidoo kalena xaas kaluu leeyahay, bal ka war, maxaynu yeellaa?" Waxay ku tiri: "Walaalkay, adigu waxaad go'aansatid yeel," bay tiri. "Anugu waa kugu gowracanahay, diyaar baan ahay, adiga wax walba niyadaada kusoo dhaca waan ku qanacsanahay. Marka adigu haddii aad noo soo go'aamisid inaad ninkaa fasaxdan, okay, Haddaad doonto inaad igu dadhidna diyaar baan ahay. Wuxuu yidhi walaashay, markaan si fiican u fiiriyey ninkaa, nin kugu habboon ma aha. Maxaa yeelay lambar kow horta waxaan ogaaday inuu xaas kale leeyahay. Lambarka kale waa nin iska socdo, ma garanaysa, adigu ku doonaya carruurtaadan iyo waxaa laga yaaba hadhowdii inuu karaahsado. Marka ninka markaan fiiriyo waa nin xoogaa adag oo dabeecadiisu adag tahay. Marka maan jeclaysan. Khalaas bay tiri, haddii aanad adigu jeclaysanin walaalkay, waxay tiri warkaa way dhahan yahay. Yacni sidaasana wanaagsan oo dadka ama aabbaha noqda ama walaalka taladiisa inay qaatay. Jacayl kastoo qofka u qabtid waxaa ka weyn walaalka ixtiraamkaad u haysid iyo hooyada iyo aabbaha. Marka ha ka boodin marnaba. Ninkii gabadhiiba ku noqday, wuxuu ku noqday ninkii Beder ahaa, wuxuu ku yidhi khalaas, wax gabadha kuma haya buu yidhi, gabadhii kuma siinayo, khalaas. De wuxuu maxaa dhacay buu yidhi, anuu Xaaji Beder baan ahay, wax walba waan samayn karaa, guri u iibiyo magaceeda ku qor haddaad tiraa waan samayn karaa, lacag tee doonta waan sii karaa, adiga waxaa leeyahay waxaa dalbanaysa waan ku may. Khalaas buu yidhi, gabar kuma hayo. Gabadhii markaan wax fiirfiirinay oo eegeegnay inaynaa ku sii karin baa inoo soo baxday, wax gabadha kuma hayn. Ninkii Beder ahaa marka wax walba ha isku dayo, maba samraybo. Wuxuu soo dirsadaa dad odayaal buu soo dirsadaa, qadaaba islaamahan wax doondoona ee ayuu gabadhii usoo diraayo, yidhaahdaa nin wanaagsan baynu ku haynaa soo dhahaa. Albaab kastuu garaacay, wax kastuu sameeyey, lacag kastuu bixiyey, laaluush, ninkii gabadhii uu ka samri waayey. Ayana dhinac walba laga soo galay waa la diiday. Ninka Siciida wax walba uu ka dhaartay, odayaal baa u yimid, wajahaa dad sharaf leh kida wax walba, may buu yidhi, gabadhayda walaashii ma siinay ninka. Ninkii Beder ahaa markaa asagoo yaabano sababta gabadhan u diiday oo wax walba uu sameeyey ninkan taajirka ee tuulada dadka ugu hantida badan ka mid ah, gabadhan sababta u diiday, weliba iyadoo garoob ah, garoob maaha inay bahdilanta inay liidataa maahana, laakiin dadka qaar macnaha dhaqan xuma, nasiib wanaag, nasiib darro, waxay u arkaan inay ka raqiisan tahay gabdhaha. May, qof waliba qiimaha uu markiisa hore lahaa bay ku xidhan tahay. Markii hore qof adag oo boqortooyaha haddii aad ahaan jidhay, dee marka dambe waa sii ahaanaysaa un. 7 iyo 8 iyo 20 ciyaal haddaa dhashid, waxba qofnimadaada iyo kartidaada iskama bedelayaan. Gabadhii garoobna kama kala dadka dooqooda markii laga soo tago waxoogaa ay dhinaca u janjeeraan, waxba isma dheera. Laakiin ninkan wuxuu yidhi gabadhan maadaama guurna ay soo martay, carruurna ay haysato, anna wax walbaan diyaar ula ahay, sababta igu diidaysaa maxay tahay? Isagoo umuurtaas weydiinayo yaaban, yaa gabadhii waxaa soo doontay nin dhallinyara oo lagu magacaabo Xusaam, oo iska basiid oo waxba aan haysanin oo sabool ah, cagamadow ah. Ninkii markuu sidaa gabadhii usoo doontay, khalaas, horaaba laga siiyeyba. Walaalkeed ninkii Siciida gabadhii wuuba waafaqay, ninkii wuuba siiyeyba. Odaygii marka Beder ahaa waaba ka tacajabay, buu yidhi yaahe, ma ninkan saboolka aan waxba haysana dhallinyaradaaba hore laga siiyey, anigana waa laydii, sababtu maxay tahay? Marka go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi markaan buu yidhi hadda luuqadu baashu farsamo way dhaaftay oo meel kale u boodayey, waa inaan kabta ka daba gashadaa buu yidhi, waa inaan tillaabooyin adag qaadaa, naxariis iyo jamjam iyo waxa wax ku socon mayaan. Wuxuu bilaabay ninka Xusaama faamilkiisa intuu tago dad iyo wax kiraysto inuu yidhaahdo ninkaas u sheega iyo isaga faamilkiisa gabadhan inay tahay gabar xun, in adeerkeed oo ma garanaysaa Siciid inuu xiriir kala dhexeeyo, sababtu ragga ugu diidaya isaguna guriga ku haysto inay wax kala dhexeeyaan. Si kastoo la yeelo faamilkii ninka Xusaama loogu tegay waa laga dhaadhicin waayey. Siciid baa xunoo in adeerkii xiriir la leh oo wax qaldan sameey waa laga dhaadhicin waayey. Isku day kastoo sameeyey, lacag kastoo bixiyey, fikraddaasi way fashilantay. Dhinaca kale kusoo jeestay markaa ninkii Xusaam ahaa buu go'aan ku gaaray inuu kabta ka daba gashado, asagana nolosha uu ka rido. Muxuu sameeyey ma garanaysaa? Xusaamkan waa nin iska miskiin oo beeraha iyo wax iska shaqeeya. Nin kastoo uu ku maqlay Xusaam inuu u shaqeeyo ayuu u tegayaa. Wuxuu leeyahay ninkan kuu shaqeeya ma garanaysa, waa tuug, waa nin tuuga oo halis oo serious ah, shaqadaada ka cayri. Shaqadii baa laga eriyayaa. Shaqa kale uu tegaya, haddana wuu kaga daba tegayaa. Wuxuu leeyahay shaqada ka eri, waxaan waxba maaha, waa tuug, anigu hadda ka hor khasaariyey, alaab buu iga xaday, nin la aamini karo maaha, waar iska ilaali, waa hadda waxa weeye waa saariq. Waa laga eriyayaa. Mid kale laga eriyayaa. Dadka qaar xoogaa wasiiraad keenaya, laakiin ninkan waa nin galaan galo, lacag waxbuu ku harqana, walaalushaya, shaqada ka eriya. Ujeedada inta uu ka leeyahay marka maxay tahay? Ninkan iyo gabadhan intay faqri iyo naar noqdaan oo waxay laqaan waayaan oo dhuunta waxay mariyaan waayaan, inay ku kala tagaan meesha. Walaa guur haddii la noolaan waayo oo jaarka laskaga bixin waayo oo wax la cuno la waayo, dee waa lagu kala tegaya khalaas marka dambe. Marka wuxuu go'aan ku gaaray ninka Xusaama shaqo walba inuu Xusaamkii marka maxay noqotay, maxaa qasab noqotay gobolkii oo dhan uu isaga haajiro, meelo kale uu ka soo shaqeeyo. Meel kastoo ninkii ahaa Beder uu soo gaaro uu ku dulmin karo ama dadka uu ku diri karo uu isaga tegay. Sheekada xanta marka way soo gaaraysaa gabadhii Hudda ahayd iyo ninkii iyo, laakiin Hudda si toos uma garanaysa ninkan, wejigiisa ma taqaano oo inuu.
Markuu soo doonayna gabadhaas muu barano, ayadaba lamuu sheekaysanay, walaalkeed buu soo maray. Markaanu dulmiga wadana daha gadaashiisa ku wadaa. Marka bidabdi wejigiisa si toos uma taqaano, laakiin mid ka mid a dadkii soo doontay oo magaalada odayaasha ka mid inuu dulminayo, ninkeeda dulminayo, way ogtahay. Almuhim, ninka Xusaama wuu adkaystay, gobol kaluu tegey, laakiin gobolkii kale dhibaatada ka dhacday waxay ahayd haddii meel fog maadaama uu shaqa tegay wuu maqnaanaya 2, 3 habeen, 4 habeen, wiig, bil, mararka qaar buu maqnaanaya, haddana wuu imanaya. Noloshu saasay muddo ku socotay, kala fogaanshahaas. Gabadhii way shaqaynaysay, caruur bay isku dhaleen, caruurtii waxay bay korsanayeen, caruurteedii hore waxay muddo la daala dhacay. Ninka Xusaama muddo kadib haddana wuu geeriyooday, geeriiska dabeeciyo wuu iska dhintay. Markuu dhinto markaa sidaa cudaday uga baxday bay albaabku taagnaayo, uu sugayo, dee dhambel dabu ku taagnaayo, waaba ka isku soo dhardhaarayba dhimashada ninkaasaaba sugayeyba. Albaabku soo garaacay, wuxuu yidhi: "Siciid, waxaan doonaya walaasha Hudda. Soo markii hore imaad diidin? Hadda wax walba diyaar baan u ahay, wax walba waan bixinayaa, lacag intaa rabtaan ku siinaya, ayadana nolol waxaan ku noolaysanaya fowqa alqiyaal ah. Markaa gabadha inaad igu dartidaan rabaa." Siciid wuxuu yidhi: "Adduunyada ragga jooga haddaad kaligaa ka soo hadhid, lagama yaabo walaashiina ku siiyo. Waana ogahay dulmigaad ku samaysay ninkeedii miskiinka ahaa, wax walboo dulmi inaad samaysay." Marka wuxuu yidhi: "Yaanan madaxa kaa tooganay, dhaaf," buu yidhi, "albaabkayga bax, gabaraan ku siinaya ma jidho, waxa kugula xidhiidayana ma jiraan, kaa ka bax." Af bannaan buu kusoo diray, wuu soo eriyey. Mar kale cuqdad waaliyu intuu qaadaba go'aan gaaray. Meeshan hadda waad u jeedaayo, ninkan gabadhan jacayl maaha wixiisu. Wuxuu leeyahay adiga hadday ku dhaaftay, ayaduna ha burburto, nolosheeda ha burburto. Waa waxaan la yidhahdo xubu tamalluk. Qofku qof buu jeclaanaya, kadibna wuxuu leeyahay qofkaasi intuu aniga idhaafi lahaa ha dhintoba, kow ha yidhaahdo, ha waasho, noloshiisa ha burburto, cudurro halisa ha ku dhaceen, aniga intuu dhaafo intuu nolol kale oo qurux badan ku raaxaysan lahaa, waxoo dhan baa ka burburay. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu go'aan ku gaaray mar kale inuu dulmiyo gabadhii oo noloshuu ka tuuro. Okay, kabuu ka daba gashaday. Haddaba markaan muxuu sameeyey markaa? Qoyskii ninka Xusaam ahaa ee dhintay buu tegey. Wuxuu yidhi: "Walaal, wiilkiini dhintay ma ogtihiin," buu yidhi, "sababtuu dhintay inayna caadi ahayn? Wiilkiina in la dilay ma ogtihiin?" Markaa buu ku yidhi: "Yaa dilay?" Wuxuu yidhi: "Huddaa dishay," buu yidhi, "Huddaa dishay, way sumaysay." Marka wiilkiini wuxuu yidhi: "Haddee haddaad cidlo uga haraysaanna waa meeshiina, haddii kalena intaad qareen qabsataan oo ma garanaysaa ay maxkamadda ku furtaan oo meydkii dib loo soo saaro, ninka Caliga iyo gabadhaas Huddaha lala xisaabtamo. Ogaada, digniin nin weyn baan siinaya, nin kuu diga kumaad dilin, nin idka weyn baan ahay, nin waxoog baan ahay. Weliba waxaan intaada kugu darayaa," buu yidhi, "lacagta ku baxaysa maxkamadda iyo qareennada iyo waxoo dhan anigaa bixinaya." Qoyskii dee muddo wax ka dhaadhicinaya, lacag iyo fuluus iyo ma garanaysaa laaluush ku xarqiyey. Waxay go'aan ku gaareen maxkamad intay tagaan inay fayl furtaan. Maxkamaddii markay tageen marka maxay sameeyeen? Waxay dacweeyeen gabadhii Hudda ahayd. Waxay yidhahdeen: "Wiilkeena way dishay, dhimashadiisu inaanay dabiici ahayn baynu u malayn." Waxaan oo dhan waxaa maleegayay ninkii ahaa Beder. Booliiskii iyo wixii oo dhan haddana iyo qarannadii oo dhan wuu xarqiyey. Kadib lacag buu siisiyey dadkii oo dhan. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay marka gabadhii in xabsiga loo taxaabo, xabsiga lagu tuuro. Meydkii baa lasoo faagay asagana, ninkii Xusaam ahaa. Meydkii baa la baarbaaray, qareenno iyo dhaqaadiir iyo dad laaluush laga xarqi laga dherjiyo ku indhabeelay. Waxaa la haa, meydkii ninkan waxaynu u malaynaynaa oo hadda ka muuqanayso asaarta inuu jirkiisa sunay ku jidho, moogtahay, oo la sumeeyey. Marka iyadu inay sumaysay gabadha xabsi baa lagu tuuray. Waxaa lagu riday oo lagu xukumay muddo 3 sannadood ah oo xadhig ah, maadaama si toos inuu dishan ma xadda, laakiin jirkiisa sun baa laga helay, mushtabahu bihiga koobaad weeye oo hadda awalo waa ayada. Xabsi 3 sannadoodaa lagu xukumay. Nolosheedii iyo sumcaddeediina way burburtay oo waxaa magaalada u gelaysa inay tahay qaatil musas ah, dilaa inay noqotay, asxaabu sawaabiq inay noqotay. Hadday ka soo baxdo xabsiga, yacni dulmigaasaa meesha u yaalla. Ninkii marka ahaa Siciide, gabadhan adeerkeed uu dhalay, wuxuu ogaaday dulmigoo dhan iyo balaayadoo dhan iyo maxkamadda iyo waxoo dhan bayna ka yimaadeen dhinaca Beder. Su-aashu waxay ka taagantahay marka, sideeba uga dhaadhicin karaa faamilkii marka ninka Xusaam ahaa, war waxa sheekadan waa dulmi, ninkana ka soo shaqeeyey, wax oo dhan waa tadbiir, waa umuur, waa shirqool? Sideeba uga dhaadhicin karaa? Si kastuu yeelay uu ka dhaadhicin waayo. Waxaa la yidhi: "Khalaas, maxkamadda go'aankeedan ku qanacsanahay, wiilkiina waa la dilay." Kadibna ninkii Siciida intuu xanaaqay oo faamilkii ninka Xusaam ahaa u tegayba, wuxuu ka dhigay dee askaaxda, miduu dilo iyo miduu madaxa ku dhufto, mid jaban iyo midkiisa. Yacni ka ugama sinin, laakiin wuu jajabiyey, wuu garaacay dhammaantood, askaaxdu ka dhigay. Haddana odaygii Beder ahto gurigiisii tegay buu laftuu taaga jabiyey asaga carruurtiisiiba. Sheekada marka halkaa noqotay, markaa ninkii waa lasoo qabtay, waa la xiray. Ninkii Cali ahaa, ninkii Siciid ahaa, 6 bilood baa lagu xukumay, kadibna damiin baa lagu soo daayay.
Waxaa la reerkan waad edeb darantahay, halkaa ka mar baa leeyahay. Sheekadan maxkamad baa dhammaysay, walaashaana waa dilaa, khalaas. Dhinaca kale aan usoo noqono marka. Gabadhii ahayd Hudda markii maxkamaddu xukuntay, maalintii koowaad ba xabsigay gashay. 2 toddobaad wax noocay markii ku jirtay yaa waxaa lagu yidhi waxaa kuu joogtaa booqasho, dadku soo booqday baa kuu jooga oo raba inay kula kulmaan. Khalaas bay tiri, iisoo daayay, waa kuma talow? May, waad arki doontaa. Waa la soo daayay, mase waaba ninkii Beder ahaaba. Beder laftii baa usoo galay. Wuxuu leeyahay, asalaamu calaykum, iska warrano, may garanaysaa aniga? Waxay ku tiri, ku garan maya, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, waxaan ahay bu Beder, ninkii ku soo doontay aad diiday baan ahay. Marka wuxuu yidhi, waxaan kugu bishaaraynayaa buu yidhi, anigoo jaahaas leh oo sharaftaa leh oo maalqabeenkaas baad isku dayda inaad diidiido, sharafteeda dhulka ku jiito, laakiin waxaan kugu ballan qaadayaa buu yidhi, noloshaadoo dhan inaan burburiyo oo nolosha ku nacsiiyo. Xabsigan markaad ka soo baxday, xabsi kalean kuu jarayaa, sharaftaadoo dhan way dhimanaysaa, magaalada dacaayado kalean kuu gelinayaa, intaa oo dhanna fuluus baan ku bixinayaa. Haddii baad isku dayda aniga inaad diidiido, haddii Xaaji Beder ah iska jir. Gabadhii marka xusuus bay gashay. Waxay soo xusuusatay ninkeedii Xusaam ahay miskiinka inuu dulmin jiray ka hor, sharafteeda isku dayay inuu burburiyo, hadda xabsigan iyo waxaan oo dhan uu ka dambeeyo. Kadibna waxay tiri, dee waxaa samayn kartoota waad samaysay, Ilaahay baan kuu baryayaa bay tiri. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in aad dariiq ku dhimatid oo qarqoosho ku dhimatid oo deb iyo xariiq ku dhimatid baan kugu baryayaa bay tiri. Noloshaaduna inay burburto baan Ilaahay kaaga baryayaa bay tiri. Hadduu Ilaahay dee ma garanaysay aan ummaddiisa ka mid ahay oo uu jecel yahay, qof dulman baan ahay, waxaan kaaga baryayaa dariiqa dhexdiisa inaad ku dhimatid oo ma garanaysaaye dee deb aad ku dhimatid oo qarqoosho iyo biyo lagu haftana aad ku dhimatid, saddexdaaba inaad ku dhimatid baan Ilaahay kaaga baryay. Kadibna xabsigeedii isaga jirtaasna wuu ka soo baxay. Wuxuu yidhi, "Haa, habaar iyo ha karaama seegina, habaar liigu kari waa, waxaa doontaama samee," buu yidhi. Noloshaada markaad soo baxday inaad burburiyaa ballana. Gabadhii xabsiga intay ku jirtay dhaqankeedii inuu wanaagsan yahay baa la arkay. Qoladii ma garanaysaay ahayd dadkii booliiskii asluubtii wixii waa la fiiriyey, gabadhii dhaqankeeda ugu wanaagsanaad, waa gabarh iska cibaadaysanaysa, degan, asxaabu sawaaba qumay. Kadib muddo 2 sano iyo wax yar markay xirneed waa la soo daayay. Markii sidaa loo soo daayay, gabadhii Hudda ahayd yaa magaaladii waxay uga sheekaysay ninkii dulmigu u geystay iyo inay habaartay iyo wixii oo dhan. Kadibna walaalkeed wuxuu ku yidhi ninkii Siciid ahaa, tuuladan oo dhan buun isaga guuraynaa buu yidhi. Ninkaana dulmiyey ee balaayada ee Beder iyo tuuladan iyo waxaan oo dhan. Gabdhihii adeerkii dhalay oo dhan iyo caruurtiisi iyo xaaskiisii wixii oo dhan wuu kaxaystay, tuulo kale guri ka iibsaday, beer iyo waxna ka samaystay, halkaas wuu guuray, wuu isaga guuray. Okay, gabadhii marka tuuladan oo dhan waxay uga haajirtay ninkii Beder ahaa daraaddii iyo dulmigu u geystay. Aan u soo noqono marka Beder. Beder waa la habaaray, soo maaha? Habaarkaas marka muddo yar kadib musiibooyin degdega baa dhici doona oo la yaab leh. Beder wuxuu dhalay saddex wiil iyo gabadh buu dhalay, afarta carruurtaa buu dhalay. Waa nin taajir oo iska ladan. Haddaba muddo markii la joogo kadib yaa waxaa maalin maalmaha ka mid a guursanayey oo aroos dhiganaya mid ka mid a wiilashiisii. Wiilkii ugu weynaa ee curadka ahaa baa aroos dhiganaya. Arooskii markaa isagoo socdo, farxaddii iyo gaafkii iyo wixii o dhan isku dabaridan yihiin oo noloshu alxamdulilah wax walba isku toosan yihiin, baa waxaa dhacday shil baa ka dhex dhacay arooskii. Baabuurtii gelbiska baa mid ka mid a shil galay. Shilkaasi marka muxuu sababay? Dhimashada laba qof. Laba qof baa ku dhimatay, dad kalena way dhaawacmeen. Gaari gawaaridii ka midiina wuxuu noqday, yani wuu burburay. Labada qof oo dhimatay ma garanaysaa? Wiilkii caruuska ahaa iyo gabadhii caruusadda ahayd. Khalaas, bes, cid kale may dhimaninba, labadoodii. Habaarkii marka dib markii loo raacay, dadkii xusuusteen oo sheekadan musiibada iyo arooskan tacsida isku bedelay iyo murugadan waxaan la arkay, habaarkii baa lasoo xusuustay. Habaarka marka maxaa ku jidhay oo qayb ka ahayd? Wadda ku dhimo, soo maaha? Oo biyo ku dhimo, ku qarqoosh, ku maashood, oo ma garanaysaa dee xariiq iyo debna ku dhimo. Ninkii marka waxaa leeyahay, gabadhii habaarkeedii baa kaa soo baxay, inkaari kugu dhacday, wiilkaaga hadda wuu dhintay, musiibaa kugu dhacday. Gabadhii maskiintaada aad dulmisay intaad raadisid, waxaad tidhahdaa si carruurta kale ay kugu badbaadaan, walaala iska kay cafi. Wuxuu yidhi, iska kay cafiya, maanaa beertila ay waxay keenteen, waxaa lagama yaaba buu yidhi, waxay iga qaadi kartaa iga qaado. Ninkaana maqaadir Ilaahay baa ku dhintay, khalaas, waa soconaynaa. 2 sannadood markii la joogo, sheekadaa laga joogay, gabadhii Hudaahaydna dee tuulo kale iska hadee waa iska guurtayba, tuulada asagaa lagu guuray. 2 sannadood kadib wiilkiisii labaad ee dhexda ku jiray yaa maalin maalmaha ka mid a beerta asagoo iska dhex maraya oo saa u dhex muquuranaya, lug baa u sidbatay. Kadibna ceelkii dheeraaya beerta ku dhex yaala laga waraabinayay ayuu ku dhacay. Ceelkiibuu ku haftay.
Muddo kadib baa meydkiisa meesha lagu arkay. Khalaas, waa inkaarta qaybtii labaad wey, wejigii labaad. Biyo ku hafo soo maaha, tii baa soo baxday. War waxaa la yidhi, Allaha allamaya Bederow, isdaba qabo musiibooyinkan sida roobka kugu socda. Gabadhii habaarkeedii baa laga haystaayoo dulmigii niyo gabadha intaa u tagtay cafis ka dalbo, raaligelin ka dalbo, wax walba ay kugu xukuntona qaado. May buu yidhi, lagama yaaba buu yidhi, iskuma jilcinayo. Laakiin markaan cabsi baa gashay qudhiis, wuxuu yidhi, laba wiil maadaama iga dhinteen, midka saddexaad waa inaan badbaadiyaa. Wiilkiibuu bilaabay inuu ilaaliyo, guriga ha ka bixin, meel ha aadin, aabbow is ilaali. Markii dambe wuxuu go'aan ku gaaray, wuxuu yidhi, magaaladoo dhan ba isaga bax buu yidhi. War wuxuu yidhi, aabba, haddana takhasus baa ii socdo oo waxaan rabaa inaan barto alxanada iyo waxaas baranaya markaa iyo biraha hagaajintooda iyo waxa. Wuxuu yidhi, aniga takhasus baa ii socda, waxbaan bartaay daxkan ada. Wuxuu yidhi, waddankaan isaga bax buu yidhi, lacag walba anigaa ku siinaya, waddan walba aad tagtid anaa ku maalgelinaya, xarun ku furaya, isaga tag waddanka. Wiilkii marka wuxuu yidhi, waddanka Liibiya baa waxaa ka jidha buu yidhi, asxaab badan baan ku leeyahay, marka halkaa baan tegayaa buu yidhi. Kadibna magaranaysa waxaan ka samaysanayaa meel garaash ah oo wax lagu alxamo biraha iyo waxaas. Marka haddii maalgeli, wiilkii baa la maalgeliyey, waxaa loo diray Liibiya. Liibiyatu waa wiilkii saddexaad. Halkaa xarun buu ka furtay. Markaa xaruntii marka ka furtay garaash weyn oo baabuurta birahooda iyo waxaa lagu sameeyo laguna alxamo oo qalabka iyo waxyaabaha lagu alxamo ayuu meesha ka samaystay. Mudduu shaqaysanay wiilkii, asxaab iyo waxbuu samaystay. Maalin maalmaha ka mida markaa yaa waxaa timid gaari baa la keenay garaashkii. Gaarigan markaa waxaa la rabay in la alxamo, biro ka jajabay baa la rabay in la alxamo, la hagaajiyo, weliba qaybta dambe gawaarida. Marka inta badan taangiga shidaalka ama salbatooyada meel la yidhaha, salbatooyadaas shidaalka lagu shubo gaariga shidaalkiisa, laba xaaladood bay mid tahay. Marna waa in shidaal ka buuxo ama basiin uu ka buuxo, marna waa inay faaruq tahay. Marka ay faaruq tahay marka way ka halis badan tahay marka uu shidaal ku jiro. Marka uu shidaal ku jiro, dabayshii waxaa ma geliyaan iyo gaaska iyo waxaas, hawadu ma geliso. Laakiin marka ay faaruq tahay hawa ka buuxsamaysaa. Haddii ay sii daboolan tahayna waa mid kale. Marka intaan la alxamin waxaa la sameeyaa, daboolkan ayaa laga qaadaa, hawada meesha ku jirtaa bannaanka u baxaysa oo ku cabursan meesha. Kadib baa la alxamaa markaa dabka iyo waxaas iyo alxanka loo soo dhaweeyaa. Haddaba mid ka mid a shaqaalihii meesha ka shaqaynayay oo nidaamka oo dhan aan fahansanayn oo shaqada ku cusub tahay yaa wuxuu sameeyey, salbatooyadii oo sidii u xiran buu wuxuu bilaabay inuu alxamo gaarigii oo dabkii alxankii markuu sidaa birihii ugu soo dhaweeyey, saa ugu dhalaalinayeyba, salbatooyadii iyo baabuurkii oo dhan intuu isla booday, gaasii meesha hawa ka buuxdo, intuu qarxay oo booday baabuurkii, yaa wuxuu deb ka kacay garaashkii oo dhan. Baabuurta ku jirtana way ku gubatay, dhammaan shaqaalihii meesha joogana way ku dhinteen. Shaqaalaha marka yaa ka mid oo meesha ka shaqaynaya oo milkiilaba ka ahaa? Wiilkii saddexaad. Waa inkaartii marka ugu dambeysay, wejigii ugu dambeeyey ee ahaa debna ku dhimo, biyana ku dhimo. Biyo waa lasoo dhaafay, ceelkii waa ku dhacay wiilkii koobaad. Tii koobaadna wadda ku dhimo. Okay, sheekadii baa soo gaadhay, aad buu u murugooday, musiibadu inay haysato uu dareemay. Markaa dadkii oo dhan baa u yimi, waxaa la yidhi, gabadhaas maskiinta cafis ka dalbo. War joog, gabadhii baa weli ku daba taagan, nafsiga aad ka gashay baa ku daba taagan. Waar gabadha cafis ka dalbo, waar hadda reality wajahay. Marka wuxuu yidhi, akiid buu yidhi, markan hadda waa lafahayga, wax kaloo soo haray male. Ogow oo hantidiisii iyo wixiisi way u nabad qabaan, musiiba may gaadhin, laakiin bini'aadankiisi baa la ugaarsanaya, carruurtiisi baa la ugaarsanaya, asagana bahasha wuu kusoo socotaa, malakal mawdkana asaga qudhiisu kusoo socdaa. Hal gabadh baa u hartay markaa, saddexdii wiil way ka dhinteen. Wuu fekeray, wuxuu yidhi, gabadhii waa inaan raadiyaa buu yidhi. Gabadhii ahayd Hudda waa inaan raadiyaa, cafis ka dalbada, si kale male. Wuu tegey, wuxuu tegey ninkii ahaa Siciid. War Siciid, wuxuu yidhi, musiibadu way dhacday, waan qaldamay, dulmiga hadda qofkiisana waa la arkaa, mid hadda ma garanaysayo iska saamaxana waa la arkaa, iga roono. Wuxuu yidhi, adigu saamax kow. Lambar laba, wuxuu yidhi, gabadhii Hudaahid igala ahaada, mar un inaan la kulmaan rabaayo, yidhaahdo iska kay cafi, wax allay waxay doonaysanaa siiyo. Wuxuu yidhi, ma dhici karta buu yidhi, suurtagal maaha. War inaad qaali, war Ilaahay ka baq, war wuxuu yidhi wax un, wuxuu yidhi, iga roono, nin sharaf labaad ahayd, waan kaa waa ku dulmiyey, waan idinka qaldanaa, hal mar kaliya inaan gabadha la hadlo oo cafisaan ka dalbada kaliya ogolo. Ugu dambayn calaacalkiisa markuu la yaabay Saciidku wuu ogolaaday. Wuxuu yidhi, bal soo dhawow buu yidhi, haddii ay gabadhaas wax kaa ogolaanayso, kaa saamaxayso, anigu waan ku ogolaaday, waan ku fasax.
Wuu baxay, gabadhii buu tegey. Wuxuu yidhi, "Hudda, may garanaysaa, musiibooyin badan baa igu dhacay. Caruurtii midkii koowaad arooskii habeenkii aroos ku dhintay, kii labaadna ma garanaysaa ceel buu ku dhacay, kii saddexaadna musiibo kalaaba hadda hawada waxa weeye dab baa qabsaday oo xariiq buu ku dhintay. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "bal iska kii cafiyo, anigu yaanan qaatuma la'aan noqone oo dulmigaa ku dhib kulley anigu waa socdaayo, baashu igu soo jeedaaye, bal walaashay iska kii cafiyo oo Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waxa lii waxaad doontaan ku siinayaaye, cafis iyo masaabax, iska kii cafi kaliya, dulmigaa kuu geystay waxaa dhuwan oga." Waxay tiri, "Dulmigaad ii geysatay," waxay tiri, "Badarow, haddii aad wiilashayda mid ka mida ama carruurtayda mid ka mid haddii aad dili lahayd, mar horaan ku cafin lahaa," bay tiri. "Laakiin," waxay tiri, "dulmigaad ii geysatay, sharafteeda u geysatay, iyo dilkan aad geysa aan geysana aad dusha iga saartay, iyo ninkayga maskiinka ayaa dulmisay, iyo dulmigaa muddadaad ila daba taagnayd," waxay tiri, "lagama yaaba," bay tiri, "waa habeenkii xalay ahaa ee tegey inaan ku cafiyo. Ha ka yaabe, ha islu goynin, ha isdaalinin, aaqiraannu xisaabtamaynaa, cadkayga aaqiraan kaa qaadanaya iyo ma garanaysaa dulmigaad ii geysatay xisaabtiisa, haddana iska bax." Weliba waxay tiri, "Habaarkii hore waxba maahan, hadda waxaan kugu habaarayaa," bay tiri, "in jab rootiya wax kuu soo qabta inaad weysid, qof ama galaas biyaa kuu soo dara kaaga soo dara, ma garanaysaa, dee barmiilka ama qasabadda kaaga soo dhaamiya, ama jab rootiya kuu soo adeego kuu keena inaad weyso, kaliga cidlo iyo rafaad u dhimatid baan Ilaahay kaaga baryaya." Ninkii asagoo niyad jabsan buu iska soo tegey, gurigiisii isaga soo noqday. Wuxuu yidhi gabadhiisii, hal gabadh baa u hadhay, wuxuu yidhi faamilkii kale oo gobol kale jir u geeyey gabadha. Wuxuu yidhi, "War gabadhan bal ayada badbaadiyo, halkaa ku hayo, Qur'aan iyo wax ku aqriyo, bal isha ha lagu hayo, anigu xaaladeeda xaalad bayba noqonaysaa, waxay noqon doonta ma ogid." Keligiisaa gurigiisaga noolaan jiray, isagoo garwaaqsan oo gafuurka sidaa u lulaya oo og musiibooyinkii iyo dulmiga gabadhii Hudaaheed uu geystay. Muddo kadib marka waxaa la arkay gurigiisii oo aan cidina ka soo baxaynin, cidina gelaynin, ninkii ahaa Beder. Toddobaad kadib baa markaas saas loogu baraarugay dhaqdhaqaaqii guriga. Markuu yaraaday, dad qaraabay waxbaa tegey, waxaa la ogaaday hal toddobaad kadib asagoo meyda, toddobaad ka hor asagoo dhintay ayaa guriga loogu tegey. Waa sheekadii ahayd intuu meesha ku dhex xanuunsaday yaa wuxuu waayey galaas biya qof u dara iyo qof kaniini farmashiiga uga doona iyo qof, ma garanaysaaye, dee cunto u sameeyey buu waayey. Kadibna sidaas ku dhintay, sariirtiisa asagoo dul saaranoo meyda ayaa loogu tegey. Dulmigii markaa sheekadii dib baa loo faagay, waxay noqotay sheeko qoto dheer oo markii dambe habaarkii gabadha iyo wixii oo dhan la falanqeeyo, la yidhaahdo gabadhii ayada ahayd dulmigeedii baa laga raacay, dulmigii gabadha uu geystay ahayd Hudda yaa laga raacay. Marka dulmiga cidlama dhacayo, dulmu dulumaat yowma qiyaama. Ninkan iyo carruurtiisa dhan way baaba'een, gabadhii unbaa badbaaday, ayadana hadda cuqubadaas way ku socotaa marka dambe, inkastoo aanay dulmiga qayb ka ahayn ayadu oo isaga hataa wiilasha la odhan karo dulmiga qayb kama ahayn, laakiin odaygan baa wax walba ka dambeeyey, wax walba falkinay. Haddaba saaxiib yaal, haddiinu halkaas la soo gaarnay, mar kasta dulmi ka taxadar, ama qof inaad dulmisid oo dulmi caadi u geysatid ha noqdo oo aad gacanta ula tagtid, ama afkaaga inaad ku dhibaataysid ha noqdo, ama qof kale inaad ku dirtid ha noqdo, ama naxayb aad qalbiga ugu haysay xiqdi ha noqoto, qof maskiina oo walaalkaaya ha dulminin. Gabadhan way ku diiday, halkaa ka mar, ha shirqoolin, sharafteeda wax ka sheegin, ha rikaataynin, de waxaa o dhan jooji cadaawadda. Imise gabdhooda qurux badan baa kaasoo horbaxaysa, mid baa ku dhaaftay, imise ka qurxoon baa kaasoo horbaxaysa, mustaqbalkaagu dib buu u wanaagsan yahay. Halkaa qof markaa ku dhegin, tamalugaan jooji. Waxaa laga yaabaa in calaf baanu kugu jiro, soo maaha? Marka haddii aniga i dhaaftay, laasim way dhimanaysaa oo sharafteeda dhacayso, sidee igu diidi kartaa? Oo marka aduu maxaa tahay markaa? Ma waxaa tahay malaa'ig baa tahay markaa? Ma adigaa qofkan abuurtay oo samaystay? Maxaa igu diidi kartaa? Sidee igu diidi? Way ku diidaysaa maahee, indhahay kaga xandhuufaysaa tahay, maxaad ka qaadi? Waxaa marka waa laga fiican yahay dulmi oo dhanna. Marka halkaas ka dhig dulmi, marka laba shay wax ka cadaalad badan ma leh. Labada shay cadaaladii waxa weeye waa xasadka iyo dulmiga. Qof haddaad xaasidnimo ku samaysid oo xaasididna, xaasidkaasi qofka ugu horreeya uu kusoo noqonayo, uu tooganaya waa adiga. Haddaa qof dulmisidna, dulmiga cuquubadiisu qofkay kusoo degdegto oo weliba adduunkay ku haleelaysa inta badan waa adiga. Marka dambe musiibada ay kaa soo baxayso. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu intaan isla soo gaarnay, adinkoo mahadsan, horta marka hore raalli ahaada, qisadu way yar gaabantaha, laakiin waxaynu soo xulanay macnaha ballaaran ee ku jira. Marka waxaynu eegaynaa marka asxaabta qiimaha badan commentiska ay kasoo dhiibteen qisadii tan ka horreysay, oo aragtiyo badan oo qurux badan laga soo dhiibtay, asxaabtu ay kasoo dhiibteen, isla markaasna ay dareenkooda ku cabireen, su'aalana soo weydiiyeen dabcan, laakiin wixii oo dhan baynu eegaynaa oo akhrinaynaa.
Waad ku mahadsantihi horta saaxiibayaal aragtidiina quruxda badan ee sida joogtada aad noogu soo ma garanaysaa nala soo wadaagtaan. Waxaanu marka eegaynaa commentiska laga soo bixiyey qisadii hore ama aad ka soo dhiibateen baynu eegaynaa. Horta saaxiibayaal, waxaan si gaar idinku mahad celinaya intaanu commentiska gudagelin oo akhrinin. Waxaan eegaynaa, waxaan iskaga mahad celinayaa muuqaalkii hore inaad meel fiican gaarsiiseen oo si fiican uga howlgasheen. Intaa kadib dadka comments ka soo dhigtay muuqaalkii hore waxaa ka mid ah habarirtii Ugaase Cismaan baa ka mid ah. Waxay tiri alxamdulilah. Adna sidoo kale walaalkii qaaliya waxaan ku rajaynaynaa caafimaad wanaagsan bay ula jeedaa. Sidoo kale saasaan fahmay. Ubax qurux badan iyo loof bay noo soo saartay, way mahadsan tahay. Saaxiibkay Daa'uud Jaamac wuxuu leeyahay, filay inuu Boorama joogo, salaan sare, waan ku salaamay buu leeyahay. Baryahan waad noo jarjartaaye dadaalkaaga lama laab. Waa xaqiiq weeye saaxiib, waa la soo yardaahaa qisooyinka baryahan, marka waan joogteynaya insha Allah, dhaqanka waan bedelayaa. Daa'uud, waa mahadsan tahay. Farxiye Maxamed waxay leedahay waad naga soo gaartay baraada, yacni qisada xilligeeda dabcan way sugaysay. Allah koraamay dadka isugoo dhan ama qisooyin ku seexda ama shaqada ku qabsada, way mahadsan yihiin. Farxiyana ay ka mid tahay, soo dhowow. Asxaabta kale waxaa ka mid ah Caasho Cali, waxay tidhi waan is salaamay, ubaxyo qurux badan bay noo soo saartay. Qadra waxay tidhi asalaamu calaykum, loof qurux badan bay noo soo saartay iyo ma garanaysaa ubaxyo bay noo soo qortay, waa mahadsan tahay. Saciid waxa uu leeyahay waxaa dadka ugu liitay, waxay Ifraax Ciga waxay leedahay dadka waxaa ugu liitaa qof, waxaa dadka ugu liita bay leedahay qof dil loo qirsanayo, balse muxuu ka faa'iidayaa? Macnii qof dil loo geysanayo muxuu ka faa'iidaya qofka geysanaya? Waa mahadsan tahay. Waa su'aal dabcan adinkana la weydiinaya inaad kasoo jawaabtanay tahay. Dil walaalkaa disho dabcan quuban baad ka faa'iidaysaa. Fahmo Maxamed waxay leedahay Allahu akbar bay leedahay, sala Allahu calayhi wasalam, waxay qurux badan bay noo soo saartay, Kenya ayay joogtaa, waa mahadsan tahay. Aidiid waxa uu leeyahay, Aidiid Cabdullaahi legend, maasha Allah saaxiib, waa mahadsan tahay, Allah karaameeyo libax. Kawsar Xaaji waxay tiri subxaan Allah. Way la yaabtay dabcan dulmigii ku jiray qisadii hore, yacni dulmi maaha ninkii asaga ahaa ahaa Xasan iyo Xuseen nimankii iyo dulmina wuu ku jira, gabadhi baa tii la dilay dahabahay. Kaafiya waxay tiri, Kaafiya Cabdikariin, ubaxyo qurux badan bay noo soo saartay, way mahadsan tahay. Yani sala Allah alay wasalam soo tiri. Habarirtay Kawsar waa Ikraan Cabdulla joogta waddanka Jabuuti, ubaxyo qurux badan bay noo soo qortay iyo hadiyado, waa mahadsan tahay habarir qaali iyo loof. Habarirtii Cawiix Sabcaaniilo joogta waddanka UK ayaduna sidoo kale wayna soo salaantay, waa mahadsan tahay habar qaali. Fayruus, maasha Allah, haba soo dhowow, ayana wayna soo salaantay, loof qurux badan bay noo soo qortay. Nuux Ugaas wuxuu noo soo qoray hadiyad, wuu mahadsan yahay. Suhuur ACC waxay noo soo qortay loof qurux badan, Suhuur waa mahadsan tahay. Starlin Maxamed waxay loof iyo saliga nabiga noo soo qortay, waa mahadsan tahay. Mid la hadal badan baa tahay, qisada iyo hadalka kala daa, waxaana soo yiri Cali Cabdi. Dee qisada iyo laxankeedu ma kala haran saaxiib, marka haddii aad dhibsanaysaan sharaxaadaha qaarna commentiga soo wada qora, haddii qof iyo laba ay wax si leeyihiinna wuuna la qabsan doonaa nidaamkan wadna bahasha. Marka Cali waa mahadsan tahay. Faadumo Iftiin waxay tidhi Liibaan faraska madow miyaa mase waa mid isku codegtay? Faraska madow waa salaamaya, halkana ka salaamaya, laakiin hibadiisoo kalena ma lihi, isku codna ma nihin, sidoo kalena isma qaraabana ma nihin, laakiin waa nin Soomaaliyeed oo halabuur lisan ogahay. Godgeyd waxa uu loof qurux badan buu noo soo qoray, waa mahadsanta saaxiib qaali. Xawo Maxamed waxay noo soo qortay loof, Xawo waa mahadsan tahay. Sidoo kale Ugaase Cismaan, habarirta qaaliya, oo mar kale saliga nabiga noo soo qortay. Caasho Cali sidoo kale mar kale nala soo hadashay, Fahma mar kale nala soo hadashay, habarta Ikraan Cabdulla dhowr jeer oo kale nala soo hadashay, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Kelmad kaftana waxaa noo soo qortay mar kale Farxiye Maxamed, waxay tidhi wallaahi niyadda ayaan kugu hayay 19 jirkii oo miyaadna ilowday ayaan islahaaba. Mahadsantiin dhammaantiin, Allah idin karamay saaxiibayaal. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, like la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yaan ka caajisin. Waan idinkaga mahad celinaya saaxiibayaal, labada channelba si firfircoon oo la socotaan, anaguna waa joogtiin doonaa insha Allah. Allah idin karaamay, intaynu dib dambe u kulmi doono waa wiilkiina idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.